Xamar yaa ka taliya Habargidir iyo Abgaal?
Somaliland iyo Khaatumo ayaa jecesha.
Gaza. Soo dhawow su-aashaada. Kabtan Baara waa nin aan wada shaqeynay, wada shaqeyn naga dhexayso oo saaxiib aan nahay, reer sports aan isla nahay. Xurgufna ma dhex taal, xumaana ma dhex taal. Galabta ugu dambeysa kubad isla leeyahay, isku tiim ahayn. Ana ma ku jiro dadka kaamirada dadku caawiyo, waayo qofka bini'aadanka ah wuxuu kaaga baahan yahay waxaa ka daran inaad kaamirada horkeenta aad tiraahdo waxaas ma u baahan tahay. Asiga ha hadlo, asaga ku dha kaamira raba ha codsado.
Youtuberada Soomaaliya Muqdisho joogo, YouTube-ka ugu foosha xun.
Waa su-aashii ugu cajiibsaneed ee nolosheeda la weydiiyo. Waxaana weydiiyey mid kamida dadka aad u fool xun.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed Dadnimo Production page iyo YouTube aa naga daawanaysiin. Pageka aa naga daawanaysiin kii Dadnimo Production waxaan u wareejinay aroosyada. Raali naqda idinka dabageeyo. Dadnimo Films waa meesha fuse male ma aqaana fuseka meeshaa geysin. Soo guura inta imaada, dadka aroosyada jecelna xagga jooga. Waa mahadsantihiin. Caawa barnaamijka waxaa marti noogu ah legend, legend dhaafay, lafdhabartii Dadnimo Production. Waa qofkii ugu horeeyay oo markii labaad barnaamijka laga soo dalbado oo haddana nagu tixgeliyo inuu noo imaado, walaalkay Ismaaciil oo aa u taqaaniin Master Falembo. Falembo aa caawa barnaamijka marti ku ah. Falembo, soo dhawow.
Aad iyo aad waa dhawaa, Cabdilatiif.
Aad iyo aad.
DJ Dadnimo waxaa u malaynaa inta meel dheer aan iskala soo bilaabnay. Marka waxaa leeyahay jiroo jooga, hore u wada saaxiibada, 100,000 ay ku socotaa, ala dhaqaajiyaa leeyahay. Waana ku dhawahay Dadnimo. Dadnimo janaalkayga waa janaalkayga caadiga uu kamid yahay. Janaaladada qaar waxaa laga yaabaa inaan marti ku noqdo, laakiin Dadnimo gurigayga waa mar.
Aad iyo aad. Falembo hadduu soo jiri lahayn Dadnimo waxa waaye meel aan ogay joogi lahayd. Waa mahadsantahay, Ilaahay aanu kaa daayo. Tiimka caawa Falembaa marti idin ah, dadkii kale waa ka duwan yahay. Su-aalaha qofka martida noo imaado su-aale xigmadaysan ha noo noqdaan. Markii qof marti ou imaado, waqtiguu idin geliyey qofka inaa wacdiin oo la dhaho tiimkaa idin soo dalbaday oo kursigan soo fadhiisto, qof fudud ma aha. Waa qof isku kalsoon. Ayadoo isku kalsoon yahay oo kalgaceel idinku imaaday, inta xamaasadda idin qaado mararka qaar sida dhacda camal, qofka haddii kab lagu tuuro dhiiqaa la galay, waa la ceeboobaa, backgroundka waa naga halaabaa. Xamaasadda hala dejiyo, qofka su-aalo kulul weydiiya, xamaasadiisa kiciya, laakiin idinka yaa la sii xadgudbin. Qofka jirmigiisa wax su-aal ma laga weydii karo, sharciyaa ka yaalo. Wax walba oo noloshiisa ku saabsan ama waa weydii kartiin. Waa mahadsantihiin. Tiimka iyo Master Faleen baan kala dhexbaxa. Aniga Faleemba gacantiisa bidixaan fadhiisana hadduu Ilaahay idmo. Microfonka su-aasha ugu horeysayaan siinaa.
Bushbaa, soo dhowow.
Ya walaal, waa dhawaa.
In caafimaad qabta rajeyna.
Aad iyo aad. Sidoo kale adna waxaa rajaynaa caafimaad qabtid.
Alxamdulilah, waxaa hergibka ahayn. Inuu hal su-aal ku weydiinaa.
Sii daa.
Ini horta YouTube-kaaga ku xirnaa, horta subscribe ii saaran yahay, waa ku daawadaa badanaa.
Sharaf iyo karaamo.
Saas ay tahay, adiga kabtanka hal challenge yaa keentiin, wax cusub, wax oo adi wax aniga adi ahaantaada YouTube-kaaga maalin walba fiirsadaa, wax cusub kaagama haayo. Wax koobiya mar walba soo dhigtaa YouTube-kaaga oo qac wax qac qof la yeersiina, waxaas mar hore eed waa laga tegi. Update ma noqotiin miya adiga kabtanka? Wax cusub xitaa noo keena. Aniga YouTube-kaaga subax markaa soo kaco, intaa jaamacadda aanta waa fiirsanaa, waa ka tagaa jaamacadda aadaa, ma kaa haayo. Waa ani maalin walba wax walba cusub, wax cusub ina kaa helaa rabaa. Wax walba adi maalin walba aad soo dhigta ma rabaani.
Sharaf iyo karaamo, aad aa umahadsan tahay. Nin waxaa su-aasha aad xoogaa iyo waxbaa iskaga dhex qaldan. Aniga waxay weydiinaysaa kolley personality-gaygaan ka jawaabi karaa. Kabtanka meesha kula boosaa waxaa qurux badneed kabtanka habeenka inta soo fadhiista su-aasha asiga inaa gooni u weydiisid, laakiin antayda markaa No, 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 islama duubno.
Ma, labadiina waa isla dubtiin. Labada isla dubtiin mo.
Janaalkayga su-aal iga weydiis. Hadalka anaa wato inaan dhamaysto isku day. Ay dhegeystid. Janaalkayga wax soo galaayo iyo wixii ka baxaayo anaa ka mas-uul ah. Maanta janaalkayga video lasoo dhigo, qof haddii lagu aflagaadiyo ma dhihi kari qofaa soo dhigay ama qofaa ka keenay. Si saxde waxaa la rabaa mas-uuliyaddeeda in aanay qaadi karo. Falembo Official hadda ma soo bilaabin, waqti dheer oo jiraa. Muuqaalo badan oo kala duwanaa lasoo geliyaa, taxanayaal badan. Muuqaalo waxaa jira 23 lasoo bilaabo ilaa hadda, 2023 ilaa hadda socdo. Aniga marka ma aaminsan inaan qof bini aadan wax ka koobiyey, mana jiro muuqaal aan qof kasoo koobiyey janaalkayga ku jiro. Meesha ku aragta adaa lagaa rabaa muuqaalka uu yahay inaan soo koobiyey, adaa lagaa rabaa. Janaalkayga inaa ku xirantaa sheegta, aadaa ugu mahadsan tahay. Kabtanka wax aa ka koobiyey aa sheegaysa adaa lagaa rabaa. Su-aasha kabtanka aa u qabtid adaa weydii karo. Soo dhawow.
Maan waa koobi, dadka dhan way arkeen. Hadda qof walba qofkaan hadda qofkaan tiimka Qofka qacsan xitaa ku sajinaa.
Ma ana qofka
Marka kugu dhiibaa koobi aan waa daawaday, laakiin kuu sheeg.
Maxaa waaye? Ani hal muuqaal ma soo geliyay dee, muuqaalo badan aan soo geliyay.
Muuqaal maka hadlooyaani. Waxaad duubtid waxyaalo koobi waay.
Waxyaabaha dhan aan duubo koobi miya?
Haa, wax original
Channel kala subscribe ku Keyga raadi.
Ii saarno. Kaagaa ii saarnaani, wax original nolol imaw.
Keyga ma nin waa maasan tahay. Su-aal ay weydiisay, nin dhalinyaro tahay, mustaqbal aa leedahay. Ma rabi in mataqaana su-aasha ay weydiisay xoogaa anaga dhexdeena buuq uu ka dhasho. Waxaa fiican.
Ani xitaa ma rabi taas.
No, ana ma su-aasha marka ay weydiisay waxay tiri waxaa kugu ixtiraam weysay saxda ah. Channelka waa ku xirnaa tiri subax kasta jaamacadda marka aadayo waxbarashadaadii waxaa ka hormarinaysaa channelkayga, ima kugu xadgudbi kartid saxda ah, laakiin channelkayga wax aan soo geliyo, wax ani aan waqti geliyo, juhdi geliyo, aan maskaxdeeda u shiilo aan soo geliyaa. Haddii ay koobi yihiin commentiga dhan aa koobi laga dhigi lahay. Now haddadan aan kula hadlayo saacado kahor muuqaala ku jiro, muuqaalka ku jiro qof bini aadan hore u sameeyey ma jiro. Qofka laga duubo weli qof hore uga duubo ma jiro. At least marka ma naqon karto koobi. Sida caadigan ani programmada aan duubo oo challengedeeda waxay u badan yihiin entertainment.
Waxaa soo duubay koobi maan maa leedahay hadda?
No, waxa aanay maskaxdeeda at least adduunka wax waa la koobiye karaa, laakiin koobiga waa tusaale, koobiga waxaa la dhihi karaa hadda funaanada ani wataa soo maha, madow waay soo maha. Haddaa funaanadan aan caddaan ku daro ama jaalo kale, kalaro kale kusoo daro, aa kusoo darsatay, ay tiraahdi funaanadii madowdeeda fulaan buu waatana, laakiin kalaradaan kusoo bedeshay, at least adaa wax la imaada marka waxaa ku darsatay. Laakiin biyuur haddaa funaanadii naftirkeeda soo qaadata gawar aad tiraahdi anna aan kaaga horreeyey, markaasaa koobi la dhihi karaa. Marka inaa koobiga fahantaan rajeynaa, dib ugu laabatid channelka.
Mahadsantahay.
Muuqaalada ku jiro anaa iskale. Su-aasha kale haddaa taa qabtan saaxiibkay kabta baar asoo inta soo fariisanaa weydiisan jeclaan lahaa.
Insha Allah, diyaar waa saaxiib, maasanta.
Ismaaciil Nuur Daar, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Inaad waa Oscar Benoska nin kula hadlayo.
Oscar, si fiican.
Waxaa ku weydiinaa social media maxaa kusoo gashay?
Sports.
Sports.
Ah, first marka ugu horeysa ma sheegi siduu?
Ah.
Ah, sportan soo galay.
Dadka waxay ku barteen sports. Okay, hadda YouTube markaa soo galaysay qof ka caawiya waay inaad YouTube kusoo biirtid?
Ah, YouTube ugu horreeya kasoo muuqdo waxaa iska lahay walaalkay, marra saaxiibkayga oo cesho milix aan nahay, Yaxya Muumin Wardheer, Yaxya Hunter Tak Salaama. Channelka ugu horreeya YouTube aa kasoo muuqda YouTube-kiisa oo hay asaa marka maadaama asiga channelkiisa ugu horreeya asaa iga caawiyey.
Qofka oo kugu dhow social media iskula jirtin yaa waay?
Social media qofka igu dhow nin way badan yihiin, hal waa igu yartaan waxoogaa, saddex ama afar iga dhigno.
10 kaaga dhigay.
10. Waa number one waxaa ahay Jakarta, number 2 Yaxye, number 3 Abaska, 4 Afka Cali. Okay, gabdhaha dhankooda aadaa waa intay fadhiyaan, qaar badan inta fadhiyo.
Guuleyso, Allah tayo badanay.
Marka ayaga haddaa kala saasaaro halaha dhan way ku jiraan, 10 kale booskooda galaan.
Guuleyso, guuleyso.
Aad iyo aad.
Faleenba, soo dhowo.
Waa dhowaa.
Magacay Cabdalla Allah.
Cabdallah, maasha Allah.
Marka maxaa ku weydiin lahaa mase Xuseen Oji iyo Qoma, this is Xuseen Oji iyo Qoma, yaa labadood yaa fiican?
Ne oo fiicnaa ose?
Labadood yaa la jan ee dadka kasaan.
Yaa legend ahaa?
Ah.
Wallahi kulley dee labadoodaba adi aragtidaada waa gooni, teedana waa gooni.
Adi mid door Ada aragtidaa rabaa.
Hadalkaa dhamaysto.
Haye.
Ho, adi ka jawaab marka su-aasha. Marka anima waa qof inuu su-aasha ka jawaab.
Ka jawaab.
Okay, ka jawaabay, way hor ordaysaa meel aragtaa inaa aadidi, adi ka jawaab ku siiyey.
Haye, adi labadood yaa fiican?
Okay, intaas ma taagnido?
Ah.
Anaa hadlaya marka taagnaaw halaas bis sameeyey. Xuseen Oji tiktoker waay, Qoomana tiktoker waay. Labadooda yaa fiican marka la dhaho fiicnaanshadooda dadka badanaa dee qofba si uu dhihi karaa fiicnaansho noocee rabtaa social media, yaa macnaa followers badan maa ka wadaa, yaa activesan maa ka wadaa, wax fiicnaanshada aa ku salay ii sheeg. Fiicnaansho dee qofkaasa fiican markaa dhisina wax ku salaysid waa.
Yaa talent leh?
Talent.
Ah.
Neo talent ani aragtideeda markii laba daran mid dooro le waa mugta, labadooda social media ku wada jiraan.
Ah, mid doora.
Laba daran mid dooro waa warkaaga, ma fahanti?
Ay.
Laakiin Qooma anaa diidho, saaxiibkii asaa doortay.
Ay, su-aasha labaad aan ku weydiinayo.
Sidaa.
May boqorka caasimadda yaa?
Maxaa ku wadaa boqorka?
The king of city.
Taas waa iska caddahay. Jawaab ma u baahno.
Ayaa.
Adi xitaa ma ogid.
Adaa ku weydiinaya, adaa ag fadhiisid ma meesha waxa
Ma ku ag fadhiyey intaan fadhiya xagga adoo taagan tahay, ma ku ag fadhiyey.
Waxaa meesha Maxaa meesha u imaatay inaad su-aashay ka jawaabto?
Taas waa iska caddahay, king of city. Taas su-aal ma aha, inaa su-aashaas bedelataa ku fiican, waayo wax la wada ogyahay waay. Ana hore ugu jawaabay, king of city Dayax Dalnuurshe waaye officially.
Saas idhan waa qanacsan hadda. Waa mahadsanta.
Faleenba, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Faleenba, waxaa ku weydiinayaa adiga YouTube.
Magacaaga ilaa ii sheegtay ku laabo.
Xamdi Sheego.
Xamdi Sheen, okay.
Su-aasha qabo waxay tahay YouTube-ka sidaada banaanba oo sidaada ahaan, gaar ahaan Faleenba ahaan Reere qaraac ma weynid, reere dad isma qabsatiin, dad ma isku dheganidiin.
Personality.
Arrintaas fuleynimo miya mise dadnimadaada?
La horta waxaa waddan waxaa joognaa Soomaaliya, horta Soomaaliya nahay. Anaad eedu caliga dhigaya, maxaa qof la dagaalmaysa? Taas waxaa u arkaa xoogaa inaan qof isqa qabsano macquul bini'aadana ahay, qof aana qof isqaban ma jiraan.
Laakiin banaanka markay imaato, qofka banaanka ka imaataa daciifa, saa ani aaminsanahay. Laba qof way isqaban kartaa, dee ilkii carab waa iskugu dhow. Adiga waalidkaaga marar qaar xurguf idin dhex mari kartaa, waalidkaaga inta ku canaantaana si qaldan u fahmi kartaa, qofa shaqa wadaagtiina isqaban kartiin, oo caadi in sida qabto culays ma arka. Laakiin banaan in la imaado laga hadla, ani waxaan u arkaa qof inaan kaamira soo hor fadhiisto aan wax ka sheego, waxaan u arkaa liidashadeeda inay tahay, sababta tahay waqtiga qofkaas anaa meel kusoo fadhiisto wax uu sheegi lahay inaan howlo kale ku qabsada iga fudud.
Karaamo.
Aad iyo aad.
Faleemba, soo dhawow.
Waa dhawaa walaalka.
Ana ojiya kula hadlayo magacayga.
Aad iyo aad.
Laba su-aalaa ku weydiinaa.
Sida.
Xamar yaa ka taliya, Habargidir iyo Abgaal?
Walaa nio, Xamar Habargid Abgal yaa ka taliyaa? Dee Xamar qof ka taliya waa la iska ogyahay, maagadiisa caawo.
Maya, caadi waay, abaqin adi.
Xamar Xashiqa ka taliyo.
Maya, Xashaq uu ka taliya, kaas waa madaxweyne.
Ah, Xashiqa ka taliya Xamar.
Magaalkan yaa shidooy?
Shidis oo se.
Caasimadda, caasimadda.
Shidis oo se ma isla fahmine.
Caasimadda.
Iyo jilci, shidista iyo shilci xogaay.
Micnaha
Dadkay u kala xiran tahay ganacsiga magaalada ay u kala xiran tahay, ninka lacag leh, ninka lacag leh.
Ninka lacagda waa la wada ogyahay kaasadi. La'aanadii waxaa ku weydiiyey Abgaal, Habargidir ku weydiiyey, mogtahay?
Labadooda way u shidan tahay.
Labada oo shidan tahay.
Ah.
Su-aasha labaad iga dhegeyso.
Ay.
Kaaraan iyo Odan yaa shidan? Degma ayaa qurux badan?
Iyada le waaye, caada igu soo wareegtay, ma fahmay, ma isdhowsaa, iyada le waaye. Kaaraan iyo Hodana labadaba way shidaysaa caawo. Waxaa waa Official midna kugu jawaaba marka, si official hal marna kugu jawaaba rabaa.
Labada baa shidiyo, la wada ogyahay.
New ani Abgaal iyo Habargidir waa warta su-aasha Kaaraan iyo Hodan waxaa ku hoos jira si sax tii hore aa kaaga jawaabi waa New Abgaal Habargidir anima ka kaftami si saxda eh, waayo dee hooyadii Habargidir, Allah u naxariisto.
Sax waay.
Abgaal ma kala fiirin curudka hooyadii ah, marka ma kale meel aan aadi kara ma leh oo maanta aan dhihi karo hebel aan aadi karaa sida caadiga
Labada baa shidayna dhe.
Ah. Of course dee labadoodu way shidan yihiin, wax kama sheegi kari.
Su-aal yaraa ku darsanaan oo
Sii daa, sii daa, ila maadaama hadda su-aasha haddaan kaaga cudur daatay ayaa aqbashay, aadan kugu ixtiraama, xataa laba waa ka dhigi kartaa.
Haddaa waxaa dhihisay micnaha Kabtan Baara anama koobiyey.
Of course.
YouTube-ka channelkiisa waxaa ku jiro muuqaal oo micnaha adigta fadhiisanaysa, gabarna xagga fadhisaa, Nastexindo iyo wiil kale oo bad oo batonka la dooranayo heeska codka ah. Micnaha kaas Kabtan Baara duubay, adina haddaa duubtay. Koob waa ma la dhihi karaa?
Got Talent waaye. Captain Bara asima marka ugu horreysay sameeyey Got Talent.
Good talent.
Captain Bara ma marka ugu horreysay sameeyey. Muqdisho Got Talent ayaa jiri karto, Gaalkacyo Got Talent ayaa jiri karta, Garowe Got Talent. Got Talent wuu furan yahay. Tusaale marka waxaa noqon kartaa in heeso lagu imaado, in fani lagu imaado, wax walbaa lagu imaan karaa. Got Talent qof gooni ma yeelan karo si sax.
Laakiin fiirihe, kabtanka hore maksi aan la mogtahay.
Okay, su-aala kaaga jawaaba marka. Taas su-aalan kaa weydiina, adaa ku weydiina. Challenge-ga oo kursiga saddex qof inta la fadhiisiyo, qofka dhabarkiisa gadaal lagu dooraayo, qofka ugu horreeyay muuqaal social media sameeyay anoo ahay. Kabtabaar janaalkiisa ku jira. Haddii aad dhaha ka war Kabtabaar janaalka anaa muuqaalka anaa iskale, ma samayn karta haddaa dhaha ka war.
Maya, sax waa jirtaa.
Okay, haddaa dhaha ka waran, ma karta mo YouTube-ka wuu furan yahay, dukaan caadi waa laga adeegooya, ma fahantay?
Sax waa.
Qofba soo rabo uu adeegaa. Marka hadduu kabtanka wax ka sameeyo, ani intaa dhow kabtan waxaana samaysay kagama xumaa kari, asna igama xumaa karo. Su-aasha meesha taal taas waa, ma fahantay? Wax hor wado hadda DJ wax aniga waxa laga yaabaa aad duub inuu duubo, aniga naftirkeyga ka muuqdo. Way dhacdaa. Haddaan ugu xumaad xaasinimay noqon kartaa, xaasinimada lagu sheegtaa taas walaalka ha beriisay, adna beriisay, of course waa la wada furaha, caadi waa. Meesha wax la galaa gaalkan wax la gelin la rabaa maho.
Intii la cusbi xawaaji lagu daray.
Aa la gelina, wixii la gelinaya meesha way ku jiraan, qof gooni ule ma jira marka.
Ay, su-aasha afraad.
Ay.
Soomaaliya ma aaminsantaha gobol ka tirsan Soomaaliya inay tahay?
Su-aashaas inay si caadi ii weydiino, caadi ii weydii.
Maya, ma aaminsantaha ku dhaha Soomaaliya gobol ka tirsan Somaliland gobol ka tirsan?
Ma saas dadka ma la weydiinayn, baash waa si kale laga dhigayo no.
Ay.
Somaliland ani waxaa aaminsanahay dowlad ka tirsan mataqaanaa dowladaha Africa inay tahay.
Afrika ma jirto. Maya, leenta intaa ka baqaysid waa caadi waa.
Adaa sheegtay, aan ma sheegin.
Ay, leenta ma ka baqay?
Adaa sheegtay, ani lima sheegin. Somaliland ha noolaato. Inta waxaa ugu faa'iidaysaa jaanis 18-kaa soo socoto, dabaaldega ani qaybka.
Maya, maya. Ay, su-aal ku darsan.
Jaanis fiican ay siisanayo, ani aad u noolahay, waa shidan tahay.
Ay, waaye Somaliland iyo dan liyaabeen.
Daynil degmo waaye, mid kamid a degmooyinka ugu shidan caasimadda waaye. Somalilandna wada marka Somalilandna wada, Somalilandna weyn.
Maya, degmo ka soo tag. Ma la isdhihi karaa ilaa hadda liintaa ka baqaysaa?
Maya, leo liinta markii aan ka hadlo, Dad badanaa liinta lagu cabsiyaa, liinta ninka iskala waa bax kow dhe. Ani Somaliland u socdaa, warka waa cad yahay.
Anaa ogaaday liin luu siinaaye, bal tag waaye.
Ama diyaar waa misi cad ma usii diraysaa.
Filim, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Filim, waxaa ku weydiinaa Daniel iyo Qaxda yaa weyn?
Xaar ma saaro.
Okay, su-aasha xigta.
Yaa.
Wallahi horta waa iska kaftan, waa taas. Aniga intaan baxay Dayniile kow, labo, saddex tilaa kama dhihin, Kaxdana ma soo dhihin degmo.
Mada kuulaweyn le sheeg.
Waa ka jawaabi rabaa, waa ka jawaabi rabaa. Kaxdana saaxiibo badanaa ku leeyahay, saaxiibkeyga ugu dhow xitaa walaalkey aan dhihi karo Jakarta. Marka okay, Kaxdaa weynaya.
Okay, filim, waxaa ku weydiinaa heerkaaga waxbarasho ilaa intuu gaaray?
Waa double bachelor, laba bachelor haystaa.
Maxay keliyiin labadaada batch?
Su-aal kale waxay ku dhexdaysaa, bachelorkeyga koowaad waa bank and finance, keyga labaadna economic waa.
Filim, waxaa ku weydiinaa ma rajeynaya inaad Premier Bangi mar kale ka shaqeysid?
May, sababta taa mar labaad inaan shaqaalo noqdo ma rabino. Inaa ani la shaqeeya rabaa, waxaa laga yaabaa inaa banki cusub anaa furto.
Okay, YouTube-ka ilaa intee inaa ku jirtid ku qorsheysantaa, mise ilaa inta cimrigaaga ka dhiman inaa YouTube ka bariisaysid maartaa, mise YouTube hami ka sareeya kuugu jiro?
Ma wallaahi aniga YouTube-ka markii la dhaho YouTube content creator waaye. Waxyaabaha hadda aan sameeyo dee waxaa soo geliya dadka wax koley dee madadaalo aan sameeyo waaye. Waa laga yaabaa inaan iska joojiyo, waa laga yaabaa inaan sii socdo. Dee maadaama dee waxbarashadeediina shahaadooyinkayga aan haysto, waa laga yaabaa fursado kale hadda ii soo baxay inaan ka faa'iidaysto. Marka keliya youtuber ah waxaaba sameynaya ma dhahay, jaanisyo kale haddaa helo ka faa'iidaysaa.
Filim, maadaama ciyaaryahan
Toddoba su-aala maruusa.
Su-aasha ugu dambeysa, okay.
Sportska waay, okay.
Okay, filim, maadaama aa ciyaaryahan hore ahayd, makuu qorsheysantahay inaad kubadda dib ugu soo laabatid?
Ah, wallaahi galabta ugu dambeysay waa dheelayay ciyaar oo bareja 4-4 aan galnay. Saaxiibkayga Nimcaan Hilaaca qayb ka ahaa tiimkaas ku tiimeen, Bruce Boya kamid ahaa tiimka la dheelayay. Banooni hadda waa dheelaa, laakiin banoonigii adkaay oo dadka abalasan jiro kululaay ma dheelay. Maxaa yeelay dhaawac dhanka qoobka. Kubadda cagta wax ugu xun in dhaawac kaa soo gaaro waa jilibka iyo qoobka. Marka mid kamid a dhaawacyada oo xitaa shakliga jirkayga bedel ay soo gaaro waa qoobka. Muddo dheer aan kula laabtay. Marka haddii dhaawacaas aan ka badbaado, waa laga yaabaa inaan kubaddeeda adkaa dheelo oo dhaawacaas uusi igu soo laaban. Alxamdulillah, hadda waa fiicanahay, fida ahay, kubadda dib ugu soo laabtay. Weli ayaantan active ah waa dheelaya, inkastoo formkii saddexda game ugu dambeeyay 10 gool aa kulagu yeeshay, laakiin haddii dhaawacaas aan ka badbaado, waa laga yaabaa inaan si fiican usii dheelo.
Waa mahadsantahay wala, caafimaadka loo kuusiiyay.
Aamin, aamin.
Dhowr og salaam.
Waa kaa qaaday.
Su-aal yar ku weydiin waa.
Jawaab.
YouTube-kaaga muuqaal kugu viewska badan iyo muuqaal kugu lacagta badnaa?
Alas fashilaa wallahi aniyo lacagta muuqaalka waxaa laga yaabaa daawashadiisa inay badan tahay, mararka qaar lacagtiisa kuma xirna daawashada badan. Muuqaalada waqtiga ugu dheer, muuqaalkiina waqtigiisa dheer yahay, lacagta badan wuxuu ku sameyn karaa waqti dheer muuqaalka. Ama tusaale kale 20 daqiiqo, 30 daqiiqo muuqaalka markuu yahay, haddii 50,000 oo kale daawato, wuu ka lacag badnaan karaa muuqaal oo 300,000 ay daawato kale oo 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, 8 daqiiqo ah. Mar walba marka daqiiqadaa ku xiran. Muuqaalkayga ugu daawashada badan iyo YouTube inaad dib ugu laabeen, muuqaalka laakiin ugu daawashada badan kaaga jawaabi karaa, kan lacagta ugu badan sameeyey inaad dib ugu laabto hadda jaaris visa.
Lacagta gooni waaye, muuqaal kugu views.
Muuqaalka ugu daawashada badan intaan ka xusaa saaxiibkayga Jack Cadnaan, muuqaal waraysigiisa magaalada Xamar markuu imaaday, waraysigaasaa ugu daawasho badan. Kaasaa aan rajeynaya inuu isleeyahay asaa ugu daawasho badan, 200 iyo dhowr kun oo daawasho ah.
Okay, lacagta Lacagta kugu badnaa YouTube ka samaysa?
Hal mar oo soo dhacday mise total Lacagtaa ka sameeyey?
Lacagta kugu badnaa. YouTube lacagta dhan.
Lacagta ugu badnaa YouTube ka sameeyey?
Ah.
$4,000.
Maasha Allah. Waxaa ku weydiinaya su'aal.
40,000 waa la cunayaa.
Ya.
Qolo ma rabaa shaaftiya qola.
Haddaa weerar soo khayrid.
Maya, qolo Asagoo baato qolo kale shaaftina ka canaraya oo ka dambeysa, caadi waaye, waa la kici karaa shaaftada.
40,000 waa la cunay.
Walaa waxaa ii sheegtaa income-ka Premier Bank kaa soo gelaya iyo income-ka YouTube kaa soo gelaya, kee badan?
Ah. Wallahi niyow, hadda kuu sheegaba waxaan ku dhahay halka mar hal mar lacagta ugu badnayd hal mar sameys 4,000 oo ku dhahay. Bangi markaa ka shaqeynaya shaqaale waxaa ahay boqol lacag oo boqolaal qaato, tusaale kale 600, 500 qaato, isku mid maaha. Marka hadda waxyaabaha xitaa shaqada lacagta Maya, tusaale kale marka qofka systemaa jira, wax la qarin kara ma jiran bu.
Lacagta aad qaadanayso waa qarinaya, ma la dhihi karaa?
Qofka markuu officer yahay 650 oo qaataa, assistant markuu yahay 350, caadi systemyada caadi bangiyada ay ku jirtaa. Manager markaa taa kun iyo waxaas inaa qaatay laga yaabaa. Marka kuma xirna wax ani aan dhihi karo waxaasaa qaatay maaha, maliska yeelaa bangiga system uu leeyahay.
Lacagta markaas aqaadaya wax kaloo ka daranaa jira lacagta. Tusaale, lacagta waxaa laga yaabaa 2 saac subax inaad shaqada gelaysid, 11 saac galabtaa ka bixaysid, oo intaas aa wax yaran tahay oo meel kale aad aadi karin. Routiinkaas asbuuc kasta jimcada marka laga reebo aad maanasaysid, qaraabadaada maa la kulme, waxa samaysid ma jiraan. Laakiin marka hadda anytime aan socon karaa, meesha raba aadi karaa, xora ahay. Taasaa ka muhiimsan shaqaalanimada. Marka waa in lacag la qaato oo meel lacag laga sameeyo, wax ka muhiimsan shaqaalanimada inaad ka baxdid oo adi aad shaqaysid, saacaddaa rabtid soo kici kartid, anytime aa muuqaal samey karaa, anytime aa iska dayi karaa, waqtigaa raba hadda kici karaa, qof uma xayirni.
Okay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay, Sheekh Shantaa xaa ka rabtay?
Ya.
Sheekh Shantaa xaa ka rabtay?
Eh. Sheekh Shataan maxaa karti? Maxaa ku daa? Ma fahmi Sheekh Shataan.
Calaashaan video kasoo sameysaa jira astaan.
Ani ma ka sameyn marka. Taasaa taasaa kula jilaaya ahaa ani.
Adaa sameeyey, ninkii jilaado Ninkii jilaado ahay.
Ani jilaaya ah maho.
Ay.
At least haddii la yidhaha waxaan sameeyo, jil waa jila, caadi waa jilaayga, wax off wax problem ani aan ka qabo ma jiraan. Wax gooni hadda oo Shantaa naga dhexeeyna ma jirin. Shantaa si naftarkiisa dee faatixa ma aqriya moogta, dadka si fiican u karbaashaan. Haddii marka challengeaasi lagu karbaashayo oo meesha yaalay, ani oo lin jilina jilaaya ahay, doorka lee keenaan isku ekeysiina, waa sameyn karaa. Wax haddaysan markaas qiimkayga dhaawicin oo diiniyan ay problem ahayn, caadi waa wax inaa sameeyo oo qof oo jilina waa okay.
Okay, waa mahadsantahay, dhabarka buur.
Haye, magaca ani aan kuu bixi ma ku socloosaye.
Faleen baa ku salaam.
Aad iyo aad waa kaa qaaday.
Saddex su-aal aan ku weydiinaa.
Ayta koowaad.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, ma laga yaabaa Faleenba inuu siyaasi noqdo?
Wallaahi waxyaabaha ku hamaayo kuma jirto, laakiin hadday imaato macquul inaan galo.
Okay, su-aasha labaad waxaa waaye, sida caadiga ah qofka markuu social media ku jiro asxaab badan uu leeyahay.
Ah, of course.
Hadday 10 iyo waxba sheegaysa.
Marka soo koob hay dhihin lahay bis.
Waxaa rabaa saddex.
Inna lilah.
Saddex. Afar makaa rabi, saddex aa rabaa saaxiib, one, two, three.
Adama one iyo two iyo three kala galooyo.
Yes.
Saddex qof le one iyo two three muhiim maaha.
One, two, three aa rabaa ani.
Ada saaxiibaday og duroosahay, tan su'aal mahe.
Dhiiqa caadi.
Ala laga jiraya. Okay.
DJ waxba jari kartid yaa. Eh.
Okay, waa sheegaa saddex qof oo social media ii dhow oo saaxiib ii ah. Horta dad saaxiibtinimo waxaynu ka tagto walaaltinimo maraysa, waayo waa isla ceeshnay. Maanta dhibkiisa waa dhibaa, keygaa dhibaayo, qofkaas saaxiib ma la dhihi karaa? Waxaa waa ceesho balac. Marka saaxiib maarta maskaasna ku daraa.
Saaxiibaa rabaa.
Saaxiibka dhabta eh.
Haa.
Cabsaaq Jakarta kow.
Haye.
Abaska labo.
Haye.
Okay, qofka saddexaad maartaa?
Yes.
Qofka saddexaad JB.
Oh my God.
Ah, asaa laakiin number one eh ah.
Gadaal gadaal soo tiris miya?
Maya, labadan kale saaxiib waa, laakiin JB boss walaal camal igu jiraa, asaa marka one tagaayo.
Exactly.
Labadan kale marka laba iyo saddex tagaayaan.
Su-aasha saddexaad waxaa waaye, haddaa laba nin la weydiiyey, kii la janaa sheegtay.
Haya.
Haddana labaa ku weydiinaa, Daahir.
Isbarbardhiga maa naga.
Daahir Cabdulla Calisow iyo Garyaqaan, who's legend?
Bici karaa.
Sawira lagu cadeeyay.
Mawlaa horta aniga aad ugu xumaa su-aasha ma ka jawaab.
Cabaysan.
Officially waa sheega, waa su-aasha ugu horeysan ka jawaabay, ma ka jawaabaya sababtay tahay ana hal mid aan iska ilaaliyaa, waayo Daar Cali Sow personal saaxiib uma nin isma naqaan. Garyaqaan sidoo kale, Garyaqaan aan follow nahab oo TikTok aan follow kana isla hadalnay. Marka haddii labadooda compare isbarbardhig ay tahay ma geli kara, laakiin qof qaada marka ay tiraa.
Qof qaado.
Garyaqaan aan qaatay aad iyo aad.
Baa ku salaam, saaxib.
Waa kaa qaaday, Luqmaan.
Laba su-aal aan ku weydiinaa.
Sii daa.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, midda adag baa ku hormariya mise midda oo Okay, midda fudud aa ku hormarinaa.
Saa jecesha isku kee mid waa. Okay.
Falembo, ma jira xiriir oo qabyo kuu ahaa oo aad rabtid inaad dhamaystirtid?
Xiriir oo qabiya inaa dhamaystiraa jiro oo rabo?
Ma jira horta, hadduu jiro xiriir qabyo kuu ahaa oo inaad ya?
Maya. Maya.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, youtuberada Soomaaliya Muqdisho joogo, youtubeka ugu foosha xun?
Waa su-aashii igu cajiibsaneed ee nolosheeda la weydiiyo. Waxaana weydiiyey mid kamida dadka aad u fool xun, waayo asigaa fool xun, qof kaloo rabaa war fool xun raado. Okay, youtuberka Xamar ugu fool xun ani waayo.
Maya, adi iska bixi.
Marka hore lagaa rabay.
Adiga ku weydiinaya.
May, abo shalaa dhalata hortaa la shubi jiray, iska fadhiiso, labadaad waa dhamaatay. Anaa haddaa igaadi karta IGAD, haddaa ani igaadi karta IGAD.
Falembo, waa ku salaamay.
Waa kaa
Waxaa ku weydiinaya, adduunka yaa u jeceshahay?
Adduunka sida caadi qof walba marka la weydiiyo hooyadiisa oo dhaani hooyadii way geeriyootay, Allah u naxariisto.
Allah yarxam arraaximiin.
Adduunka laakiin hadda dadka saaran koonka waxaa ugu jeclahay walaalkayga iga yar Khaalid.
Maasha Allah, ilaah ku xafid.
Adduunka ugu jeclahay, haa.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay sheegaysaa wax caruur iyo xaas ma leedahay?
May.
Okay, waa mahadsantahay.
Isgaadgaad karenge haye iska fadhiisa.
Xoogo xoogo wax badan maaha.
Babadna.
Falemba waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
In Somaliland iyo Khaatumo iyo jecesha?
Gaza. Soo dhawow su-aashaada.
Khaatumo iyo Somaliland yaad jeceshahay?
Su-aashaas ma ka jawaabi kari sida caadiga. Igu qaado su-aal kale weydiiyey.
Ma ii jawaab caadi.
Codsi waa igu qaado.
Somaliland ugo ama Khaatumo go?
Intay labadaba waa rabaa, intay iga saaraysaa mid ugaa maxay galayaan?
Mid u goodee.
Ma walaa ma kala dooran kari, walaa officially waa ma kala dooran kari.
Okay, waxbarashada xaggee ka gaadhay?
Waxaa double bachelor haddaa taa u sheegay, laba bachelor haystaa.
Maasha Allah. Qur-aankana?
Waa dhameeyey, laba mar dhameeyey.
Ilaah ku xafdi waaye.
Falam, soo dhowow.
Oo waa dhawaa.
Magacaygu waa Zari.
Zari, okay.
Hal su-aal aan ku weydiinaa.
Sida.
Qof walba cusub oo Xamar imaanaya mimbarka soo dhaweynaya ka mid tahay. Inta uu joogo maa qofka muxuu ahay waa qadiid oo qadiina maa la qadiisaa mise dadkaasaa shaqadaada ku eh?
Sida caadiga gurigaaga qof haddoo imaado wax kuu furan maxaa waaye?
Gurigaa lama imaanada, Xamaraa la imaada, Xamar waaye.
Xamar gurigayga waa dan, Xamaraan ku dhashay ma?
Aniga gurigeena maamiya.
Xamara matala ma ku weydiin taas ani.
Say u weydiina, ma ku weydiina, maxaa la?
Maya, ani Xamar gurigaaga miyaa iyo maaha ma ku dhihin. Waxaan ku dhahay gurigaaga qof marka ugu imaado maxaa kaa suurtagal adila soo celisa mogtahay gurigaaga maaha igu tiri. Dee ani Xamaraan ku dhashay, ku barbaar, intaan kula ekaa ilaa hadda dhex joogaa. Gurigayga waay meel aan Xamar ahayn gurigayga adi geey, adi geey.
War Xamar caasimadda waa guri, maa qof walbaa guri kule, guryo badanaa ku yaalaane. Gurigeyga waa maxaa la qofka gurigaa maa badarka siinaysaas maqaayada awood wadaa ku aragnaa anaga.
Okay, waa ku fahmay su-aashaada, waa ku fahmay.
Ay.
Xamar qofka imaado, qof kastoo Xamar imaado ma soo dhaweey yani?
Waa soo dhaweysaa daraa tariish baadiya u dambeysaan ku arkayani.
Waa laga dambeeyey.
Wax ka dambeeya ma sii raadinaa markaasaa kaa sii quustay.
Waa laga dambeeyey. Dhegeyso, qof dee qof walaalkayga ah oo waddanka imaaday inaan soo dhaweeyo wax problem u arki. Haddii aa ka xun tahay adiga adig ku taalaa, wax miyay kaa galin. Laakiin qof walbo magaalada imaado inaan soo dhaweeyo dee waajib waxaa saaraa. Qof walbo oo ila soo hadlo magaalada imaado, waan soo socdaa idho, inaan soo dhaweeyo aan u istaago oo weliba ilaa elaboorka aan u tago, dee waajib aniga saaran waa. Waayo qofka marka horeba ani codsigaas inaan soo dhaweeyo, qof aan isoo gaarsiin ani oo contact naga dhexin ba ani meel miskaga aadaya mogta.
Waa ku xun tahay dhin horta jeebkiisa oo baahan tahay qofka, waa ku xun tahay uu leedahay qofka adaa u tageys mar walba.
Labadeena qof jeeb u baan adaa eeg.
Jeeb muu baahnani.
Adaa eeg walaa.
Muu baahan jeebani.
Alxamdulillah, anaa shaqaysta waxay u filan waa haystaa. Qofka imaadana dee mar walba oo qofkaas imaado, meel walba iyo wax walba oo tagaayo, dee aniga asiga qofkaas shaksiyadiisa kula socda ama jeebkiisa, dee jeebkiisa qof inaan jeebkiisa aa kula socotid dee waxa logic ma socoysaba. Waayo qof walba oo bini aadana jeeb lagulama soco karo. Okay.
May waa isbojoonaysaa ku salaama.
Wallahi aduu iska yaabaya adala xanaaqa adla su'aal weydiinaaye.
Falaan waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Baashi.
Baashi.
Su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Sida.
Social media dadkaad ku wada jirtaan, all dadka oo social media ku jiro basta wada taqaaniin?
Niyow, adi badanaa dadka social media ku jira mise way taqaanaan. Qof kale ma ka hadli karteedan ka hadli karaa. Qasab baa qof walba social media ku jira waa aqoonsee, waayo waxaa keenayo aqoontaa kale inaad kor ka aragtiin qofka iska taqaaniin, ina personal contact kale haysatiin ay noqon kartaa ama follow aa wadatiin oo wada hadasheen. Inta marka badanaa waxay u badan tahay qofka aad taqaanid oo kor aad kala taqaanid iyo mid aadan mataqaanaa markaas oo contact in ka dhexeeyo personal aad isku fiicantihiin. Marka adi inaad jaakaraad kale kugu jirto qofkaan weydiiye ma aqaan aad tiraa, waa laga yaabaa qofka bini'aadamka oo jaakaradaas iskaga jirta mehe. Qof social media ku jiro muuqaal soo duubo oo famous eh qof aan aqoon ma jiro.
Okay, marka se dadka oo istaqaanin oo social media oo ku jiro, dad aa wada macnaha oo group ama wax aad samaysateen ama wax aad shuureyseen, haddii la alla social media nin ka mid ah ama wax qabsado ama dan oo asaga ay gasho, si micnaha qofkaas u caawisiin, mar muqtashteen mise ma samaysaan?
Niyo taas may. Sababta waxaa keenaa Soomaaliya dhibka jira waxay tahay guruubyaa la sameeyaa sida caadiga, programmihii waxbaa lagu diyaariyaa. Hadhow dadaa waxaa loo arkaa interest. Hadda adiga haddaa barnaamij aad samaysid caawinaada dad inaad isku keentid, interest inay kugu jira lagu arkaa. Laakiin waxaa qurux badan aa sameynaa oo ka fiican in dadka qofkii markaas problem haysto oo inaa annaga inaan isku wacno, aan isku imaano, qofkana problem haysto sidaa ku caawin karna markaas aan ku caawino iyadoona camera lahayn. Ana ma ku jiro dadka camera dad ku caawiyo.
Waayo qofka bini'aadanka ah wuxuu kaaga baahan yahay waxaa ka daran inaad kaamirada horkeenta aad tiraahdo waxaas ma u baahan tahay. Asiga ha hadlo, asaga ku dha kaamira raba ha codsado. Laakiin qof ka xun mararka qaar waxaa arkaya kaamirooyinka muuqaalada lasoo gudbiyo, qof asiga ka xun oo soo wejigiisa ka dhiga, ama mararka qaar maamo waxaa arkaya wejigeeda qayb qarsatay, muuqaal laga duubooyo oo hooyo dareenka waxaas noocaasa. Niyad Ilaahay macnaha iguma jirtaba niyad noocaasa aan qofku caawin karaan oo kaamirad ka duubayo.
Marka laga tago oo dhexdiina ah, dad dhexdiina ah, waxaa bini aadanaad tihiin, waxbaa idin qabsan karo.
Of course.
Qof baa wax noqon karo. Marka dhexdiina inaad micnaha oo group aad samaysataan oo mar la alla qofkii wax qabsado in macnaha si markii oo groupkii loogu sheego qofkaasa wax qabsadeen iyo bal macnaha halkaas laga warhayo iyo wax group oo idin hadda idin dhexeeya male, sooma?
Ma jiro. Social media qof walba dee contact kala haaya. Haddii xaalad markaas dhacday in la isku wada imaado, halkaas mar la is wada waco, ilaa contact la wada haystaa, groupka contact le waa mugta hadalka groupka la dhigi lahaa ee WhatsApp qof walba luuqiisa loo dhigaa, wixii lagu qoro ama qofkaas wixii looga baahan yahay waa laga helaa.
Ma qofka laakiin xaaladiisa group ay tahay oo groupka lasoo dhigay
Ma naqon karto social media saas, ma naqon karto. Sababtaa ku sheegaa, social media wax badan inaad ka fahansiinaa laga yaabaa. Social media markii group la dhawaa laga wada hadlaa, dadka qaar screen iska qaadaayo be screenshot oo qaato meel uu geystay wixii lagu wada hadlaayay. Markaas waxaa laga yaabaa qofka lagu caawinaya inuu qofkan screen ka qaato, meeshaas views ka dhex raadiyaa laga yaabaa. Hadda wixii dhan waxay iska noqdeen mugta qof caadi ah chattingka gaalka soo sameeyay. Hadda WhatsApp wuxuuba keenay in qofka hal mar aa isla hadashaan bis aa ugu tala geshid one time. Muxuu u keenay inaanu waxba xataa lasii kala qaaday. Marka kalsoonidaas ma jirto. 2025 haddii lasii dhaafan waa kasii darnaa doontaa.
Marka social media intaa ku jirta Social su'aal la marooyaa.
Halka su'aala aad dhiig camalkiinu sahay. Taas waa ka jawaabay mid kale.
Ma social media intaa ku jirtay qof oo caawimaad kaaga baahday oo adi aad caawisay, ama kaamira gadaasheed ha ahaato ama kaamira ha ahaato, qof aad caawisay oo maxaan ku yidhahdaa caawimaad asaga kaaga baahday aad caawisay ma jiraa?
Of course ah.
Aad umahadsan tahay.
Laba su'aal aan ku weydiinaa.
Diyaar waa.
Faleebo, maanta dancer aad tahay.
Taj.
Dancer, nin dansi ciyaaraa tahay macnaha.
Adi maa dancer eh?
No, dadka dancerka dheelaa tahay oo adiga oo Xoogaa dadka heesaha la qaad qaad.
Ani maa dancer eh? Waa ma fahma dancer, yani waa fahmaa.
Dance macnaha.
Ah, waa fahmaa.
Okay.
Barbuud deefa camal.
Haa, barbuud deefa.
Ah.
Waa badan yihiin adiga.
Ah, ma barbuud waa kasoo qaatay.
Barbuud.
Michael Jackson camal aye.
Ah, Kuubinta, dad badanaa jira.
Okay.
Waxaa kaa rabaa Shakira iyo Rihanna mid inay garabkaa soo istaagto, kee rabi lahayd?
Inaad dancer noqdaa ka horeyso mo.
Waaba taaba ku
Ma walaa ma ani dance maku fiicni, ana waa is og mogtahay qofki inuu soo fiican, ani dance maku fiicni. Adaan ku weydiiyo, adaa reer dance mogtahay, had Shakira iyo qaadaleed?
Rihanna qaadana.
Intaas adil iga jawaab, iska fariis marka.
Su'aal labaad ku weydiinaya. Su-aasha labaad ku weydiinayo waxay tahay, footballer aad tahay.
Ah, Ah, sax waay.
Nin kubadda ciyaaraa tahay. Youtuberada aad la ciyaarto daafacay kala yihiin?
Weerar iyo difaac, ha.
Weerar, difaac, dhex, portieri.
Ah.
Daaficii kugu fududa amarta ko ah?
Nin daafac dadka ma igu daray beri inay darbay maarata. Daafic kugu adkaa.
Waa ogaanay hal nin.
Daafic kugu adkaa.
Maya, kii kugu fududa.
Kan igu fudud bas ka cad habo dee qof aan mara waa moogta mar walba u gambiyo moogta.
Maya, Magaciisa kaa rabaa.
Daafic igu fududa ee youtuber, aniga youtuberada daafacyada aad ay u yar yihiin.
Waa badin, afka caliyaa badan, dad badanaa badan.
Mama afka cali nin professional oo naadi oo kabtan u waaye oo almite deeqa ila raadusa. Nin daafic igu jira anaa ka hor maada maho saaxiibkii Abaska afar goolan ka dhaliyay.
Abaska lil baro, abaska waxaa waaye Midfielder waa abaska.
Difaac waa dee. Mama difaac wada, difaac wada.
Okay, macnaha waa afka caliyaa kaliya xanuun saamiya.
Ma afka cali daaribta gooni waa adigu waxaa.
Faleen baa ku salaamay, walaalka weyn.
Waa kaa qaaday walaashay.
Horta maanta yacni koodka mar labaadaa lagugu soo celiyey.
Aad iyo
Waxaa la dhahay af wax cuno xishow, ninka keliya maanta garab isoo siiyey, walaal garab wehel intaba ii noqdaa tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha qaarna kuma weydiin karo.
Macada waa furantaa, su-aal markay imaato waxaa weydiin kartaa jawaab.
Waxaa dhahday hadaaye Yani waxaa lagu weydiiyey wiilasha, yani dadka aad jeceshahay oo kuu dhowaa lagu weydiiyey.
jawaab ina jawaab inay furan. Aye.
Wiilasha keliya ku koobtay, gabdhaha maxaad ugu reebtay? Gabar aad ku yani aad tiimamka dhan halka gabar
Ma weydiin su-aasha saaxiibaa la yidhi, saaxiib lema dhihin mogta.
Okay, saaxiib ma gabar mala noqon kare?
May markii saaxiib ay noqoto wiilow naqaas kuma gabadha kuugu dhow hadii la dhihi lahaa markaas waa ka jawaabi lahaa.
Gabdhaha gabadha kugu dhow noo sheeg.
Saddex iga dhigno waa igu yaraysay, gabdho badanaa saaxiib la ahay.
May, hal xabo.
Waxaa u malaynaa social media qofka gabar gabdhaha ugu badan saxaab la inaani ahabo, marka hal gabar way ugu yartaan, saddex iga dhig.
May, hal gabaraa lagaa rabaa. Inta dhan intaad soo dhigtid hal gabar hebel ay igu dhow inaa dhahdid.
Markii laga rabo adii su-aashii weydiinaya maho.
Yes, ani anaa ku weydiinoy be.
Social media qofka iigu dhow oo gabar ah Nasteexin dhowaa.
Okay, intaa ka salaameynaa. Inta kale makuu dhow miya?
Hal qof ay idhahda, adaa idhahda hal qof, haddaa idhi laba qof kale waa ku dari karaa markaas.
Ay, waa mahadsantahay.
Ah.
Soo dhow, Faleembo.
Oo, waa dhowaa.
Laba su'aal, saddex su'aal aan ku weydiinaa.
Sii daa.
Su-aasha koowaad, Faleembo, gabdhaha tiimka ma jiraa gabar, gabdho badana saaxiib la tahay? Ilaa 10 su-aal ku weydiinaa oo gabdho saaxiib ala tahay lay rabaa.
Sida
Gabdhaha
caawa waa ku jiraa sida gabdhahan adiniyo, wallaahi ada dhibaato keentaya.
Gabdhaha sheeg, waa imisa?
Gabdhaha asxaabta la maho?
Haa.
Niyo ani gabdhaha ahdaad hore u sheegay, gabdho badan marka aan dhahaayo walaalkood ka weyn camal aan ahay. Saaxiib waxay noqon kartaa dee tusaale kale wiil inaan marar qaar xitaa waxyaaba qaar isdhaan, laakiin gabdhaha walaal talaa siiyaa, waxay iga baahan iga helaan, walaal boos walaala ugu jiraa. Marka gabdho badan oo aan walaal ahaa, gabdhaha dhan oo badan oo tiimkii ugula jiro oo aan tiimkayga kamid a, qaarkood tiim kale ku jiro oo walaalahaygaa jiraan. Taasna waxaa keenaya oo gabdhaha aan u jeclahay, aniga hooyaday gabar maysa dhalin oo dee laba wiila hooyaday aan ahayn, ani midiga yar. Marka sidaas ay keenaya marka inaan gabdhaha ka taxadaro oo aan dhaho xitaa mararka qaar wiilasha waxaan u sameynaa gabdhaha u sameeyo awaaniya, waxaan iska ilaalino, maadaama gabarta mar walba aan mas-uuliyad naga saarata. Marka 10 gabdhood iigu dhow maartaa.
Haa.
Ina lilah, 20, 40 waa badan yihiin.
Waad Sheegaysaa, sheeg dee.
Wallahi dhiiqa waaye. 10 gabdhood iigu dhow.
Aniga ku jira.
Adima ku jirtaa?
Waa ku jiraa.
Okay, adan kaa bilaaba: Saabo, Amaal, Hala, Amiish, Jaweeriyo.
Anigana tirinaysaa.
Jaweeriyo ama su-aasha ay weydiisay 10-kaa dhada dhameeyo. Jaweeriyo, sidoo kale Anisalisa.
Sideed.
Xaliimo.
Adina sagaal.
Hal qof ma ii dhiman?
Adaa dhiman.
Hal qof ma ii dhiman?
Haa.
Gabadha kaloo xigto aan ku dari lahaa Nasteex Xindo.
Okay.
Ay, su-aasha kale.
Su-aasha kale ku weydiinayo.
Ay.
Waxaa laga aaminsan yahay hadda in adag Kabtan Baar aa koobiyeysid.
Ya?
Waxaa laga aaminsan yahay hadda in adag Kabtan Baar aa koobiyeysid.
Aa ka horreysid.
Aa koobiyeysid.
Aa koobiyeysid.
Aa muuqaaladaada.
Aa laga aaminsan yahay.
Aa laga aaminsan yahay, laakiin ma jiraan.
Iyaa iga aaminsan?
Yani Soomaalida hadda su-aalaha ku weydiinaya bar oo bar.
Dhalinyarada hadda, dhalinyarada meesha fadhista, haa, si ninkaas kamid ah.
Haa.
Iyaga dhan ma dhihi kara ninkaas warka qabaa.
Haa, ninkaasoo keliya ku weydiiyey.
Ay.
Laakiin waxaa aaminsana mar hadda social media lagu jiro, qofka asaa jooska iska leh.
Of course.
Wuxuu rabo samey karaa.
Of course.
Ama koobiyeeyo ama yuusan koobiyeynin.
Aad iyo aad.
Maxaa ka aaminsantahay dhalinyarta su-aalahaas ku weydiinayso?
Wallahi aniga wax problem ma ku arki, sababtay tahay Kabtan Baara waa nin aan wada shaqeynay, wada shaqeyn naga dhexayso oo saaxiib aan nahay, reer sports aan isla nahay. Xurgufna ma dhex taal, xumaana ma dhex taal. Galabta ugu dambeysa kubad isla leeyahay, isku tiim ahayn. Marka qofkii aaminsan inuu kabtanka aniga wax ka koobiyey, asna wuxuu iga koobiyey, ana wax ka koobiyey, dad wax kala koobiyeystaa ahayn sida saxda ah. Waxaa kaloo kamid ah tusaale hadda kabtanka dadaa waxay dhahayaan tusaale kale wararka hadda qaar badan ugu badan. Kabtanka waxaa jirta muuqaal 19 daqiiqa YouTube-kiisa ku jiro oo arrintaas kaga hadlayo. Haddii aan sii xoojiyo, kabtanka shalay wuxuu samey jiray bolbir uu samey jiray, sidoo kale dooro jikin ay dheeli jireen asii baabjey Kabtan Bara. Waxaa dhacday inay tiimkaas ay kala tagaan. Markay tiimkaas soo kala tageen, annaga tiimkeena inuu imaaday oo xaaladeena oo arrinta madadaalada iyo mataqaana shukaansiga iyo programyadan oo usoo bedeshay, annagaa ku caawinay. Tiimka ugu horreeyay Nasteex iyo Boosteeyo iyo Dhuuba iyo Bulluq tiimkayga ahaayeen, waxbay la duubi jireen kabtanka. Marka tiimkiisana waxay la duuban, kaygana wax la duuban. Marka asigoo hadda soo asi sheegay, afkiisa ka sheegay, YouTube-kiina ku jirto, janaalkiisa waxaa ku jira muuqaal anaa daadihinayo asigoo maqan aan u duubay. Qof intaas marka ani xumaan agteena ma dhex mari karto. Waxa anigu xumaada ama aan ku xumeeya meesha ma yaal. Laakiin qofkii warka sidaas u qaato ama bilaadan aan qanceen haddii lama la qancin karo. Sida caadigan ani bilaadan inaan qanciyo ma u noolibo nolosheeda. Waxa uu noolahay qofka biniaadanka wuxuu asiga iga aaminsan yahay asiga taa, laakiin waxa aniga kula dhaqmay aan xadgudub aan ku sameeyey wuu igu qabsan karaa. Laakiin qofkan qof waxa iska arki karta jinigaygaa necb, waxaasoo dhan ii dhahan u arkaani. Qofka adi qalad kaa geli karaa, markaas qalad ku qabso. Laakiin jinigaygaa necb iyo hebel mis arki karna iyo waxaas iyo easy waxba mu arki. Waxaas waxaa u arkaa propaganda iyo faataadho iyo qof inaa iska burisid u baahan tahay. Marka kabtanka hore usoo wada shaqeynay, hadda waa wada shaqeynaa, wax problem kama jiro. Shalayna waxbuu duubi jiray, maanta annaga mataqaana wuxuu ku jira hadda xaaladda uu ku jiro annaga kusoo dhaweynay. Programka uu duubi jiray, tiimka uu duubi jiray, tiim asiga oo guri kala imaada maheen. Gabdhaha wax la duubi jiray, wiilasha aniga tiimkayga ahayn, anaa kusoo dhaweeyey, waa anaa wax u duubay, waa garab istaagsanay, programmadiisa aan la duubaynay. Qof intaas marka u sameynayn asigoo maqan wax u duubaynay, xumaan maba ku sameyn kari sida caadiga. Asna iima quuray ila intaas qof u sameynaya ahay, soo ma? Marka dee wax xumaan oo dhex mari kara ma jiro.
Walaa su-aala ku weydiinaa.
Okay.
Ani see ii aragtaa? Waan fadhiistay.
Adoo taagan ma jawaabi kari?
Teeda iga jawaab.
Waxaan ku arkaa gabar walaaltinimada jecel. Haddii walaal aa gabar ka dhiga lahay, walaashiyan kaa dhiga lahay.
Respect.
Okay.
Faleemba, soo dhawow.
Waa dhawa.
Maanta dhan su-aala lagu weydiinayay, laba su-aaloo aniga aan leeyahay ku xigto.
Sida.
Horta midda horeysa aan kuu sheego.
Okay.
Tiimka su'aalo badan ay ku weydiiyeen. Su'aashay kula yaab badneed?
Waxaa igu yaabka badnaa YouTube. Okay, waxaa igu yaab badnaa youtuberka ugu foolxun magaalada Muqdisho.
Youtuberka ugu foolxun magaalada Muqdisho.
Aa igu yaab badnaa.
Aan weydiiyey. Kaaga sii daran nin had si foolxun oo ku weydiiyey. Su'aasha labaad. Su'aasha labaad.
Ay, ninkaas in wax ku kab soo turnaata.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adaartu muud waa ka geli kartaa.
Way weydiin kartaa, official ka jawaab.
Faleembo maanta dhaqaale xumo kuma hayso.
Okay.
Faleembo, alxamdulilah, Ilaahay waa ku gargaaray.
Aad iyo aad.
Maxaa hortaagan inaad guursatid, walow calafka uu dhiman yahay, laakiin maxaa sabab u ah?
In waxaa hortaagan guurka horta qof walbaa jecel inuu isku guursado. Dad guursado kasoo carara way jiraan, guurkooda burburay. Aniga waxaan aaminsanahay waxaa hortaagan qofkii igu habboonaay inaan helin kow. Labo, waxaa hortaagan waqtigeygii saxda ahay aan guursan lahay inuusan weli wax ka dhiman yihiin oo dhanka Ilaahay oo aniga dee waxaa haddaa maanta hadda dhah beriyaan guursaa ma guursan kari, dee wax qoran waay. Waxaa laga yaabaa in muuqaalka markuu baaho inuu arooskeyga ku xigsado, way dhici kartaa taas, laakiin weli qofkii igu habboonaa ma helin.
Habeenka suudan gashanaa, weligay suudan gashanaa.
Ya.
Habeenka suudan gashanaa.
Madow leh ka dhigan.
Mama, meesha waxaan tagaa. Yaa, meesha suudka lagu kariyo way u dhigan tahay.
Ayada laga soo qaado.
Suud tahay.
Ah, ayada laga soo qaado.
Jaalo.
Ah, jaalo ma xire, jaalo iyo guduuda.
Jaalo meesha lagu surnay.
Guduud iyo jaalo maanta soo qaata, arooska iridda laga celaa marka.
Baska midabka soo xirta soo xiraa.
Okay, waa color fiican waay. Nin marka taas xoogaay waa kaftamay, laakiin marka serious loo hadlo, nin qof walbaa jecel inuu guursado, qof walbaa jecel inuu xaas yeesho. Gabar walba waxay ku haminaysaa nin oo baarar u ah, wiil walbana wuxuu ku haminayaa gabar baarar u ah. Ani nin waxaan aaminsanahay weli qofkii aniga booskeyga oo mataqaana igu habboona inaan helin. Muuqaalkan gabdhaha daawo doonana haliiga soo gaaro nafa halaan kadib.
Ay.
Idinka ma hayaa, idinka ma hayaa. Ey!
Idinka walaalihiisaa tihiin, idinka walaalihiisaa tihiin.
Isaga ma keentay?
Isha furta. Walaaltinimadiis diido waaya, idinka walaalihiinaa tihiin.
Maya wallah, nin horta aniga malaayga aad u jeclahay ko dhehe, laakiin malaay waxaan sii jeclahay hilib ariga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax waaye.
Waa iskaftamooyaa. Asxaabta horta aad ay mahadsan yihiin. Kolley su'aalo badan ay weydiiyeen, qof walba su'aala ka dhex guuxaysay. Anna waxaan aaminsanahay sida u quruxda badneed oo qof wax loogu jawaabi lahaa inaan ugu jawaabay. Dadnin Production kor u socda, hala dhaqaajiyo. Waxaan rajeynaya inuu mataqaanaa 100-ka xafladda dabaaldegiisa odayga inaan habeenkaas xafladda ka cuntayno, xafladda hala boobsiiyo, hala boobsiiyo, 100-ka la gaarsiiyo.
100-ka i gaarsiiya.
DJ waxba ma baxaaya, ani waxaan ka cabsaa xalwo iyo buskud inuu keeno. Caadi la isku feeraa wallahi.
Toorta $20 joogta diyaar.
Toorta ma rabno, cashaa la rabaa. Toorta ma la rabo. Ah, toorta ma artin, toorta ma artin.
Layla. Haye, ayuutada iyo 100 kun alaa isku soo aadiyo.
Cadaal jaanis haystaa, cadaal jaanis haystaa. Dhalinyaradan waxay rabaan way dalba karaan.
Si fiican.
Ani jaanis waxaa haystaa, caafi linkaa cabi doonaa ani, waayo dhayadan ku jiraa.
Haa, bis alxamdulilah.
Yaa
Xilliga arrinfada haddii kusoo aada beelo.
Oscar six pack nin kale miyaa?
Waa mahadsantihiin. Faleen baa ku mahadsan tahay waqtigaaga aa noo soo hurtay iyo tixgelinta aa nagu aqbashay inaad noo imaatid.
Waa isku isku Waa isku leenahay.
Waajib ku saarana waa ahaayo, waxa waaye tiimka tiimkaaga waaye.
Aad iyo aad.
Janalka janalkaaga waaye.
Aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay, insha Allah, guul.